Waa la yaabantahay soo maaha haweeneydan da ahaan kor usii dhaaftay ilaa da'da 30 ilaa 35 sano. Maalin ka hor ma aaminaysaa halkan waxaa ku geeriyootay saaxiibteed oo ay wada isticmaali jireenba maandooriyaha. Waad isweydiinaya marka, goobtan waa halkee, waa degmadee, maxaana sababay in si xuriyada gabadhan halkan ay u fadhiso isticmaashana maandooriyaha? Waxaan rabaa intaanu gudaha usii gelin sheekadan qayb ka tirsan waa wacyigelin adigu ku dhahda waxaan doonayaa inaad ka qayb qaadatid. Intaanu gudaha u gelin marka muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad sheergaraysid wax badan oo culeys adigu lama kulmi doontide, qayb weyn ayaa ka qayb qaadan doontaa inaad la dagaalantidba muqaadaraadka dalkeena kusii faafayo. Gabadhan aad ujeedaan saaxiibteed maalin koor ayaa halkan ku geeriyootay iyadoo isticmaashay maandooriye tankeeda ka weyn. Ma aaminaysaa goobo ganacsi oo ay leeyihiin saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan ayaa ku yaalo waddooyinka waaweyn ee Muqdisho? Mar kale mis weydiisay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska saldhigyada kala duwan ee degmooyinka gobolka ku yaalo, maalin kasta waxay soo qabtaan dhalinyarada TikToka iyagoo markaa ku tilmaamo kuwa muuqaalo anshax xumaha sameeyo. Shaqooyinka noocaas ah waa mid wanaagsan, laakiin waxaa jirto kuwo ka bahalsan sida muuqaalka gabadhan oo kale. Bal eeg, way ka dhacsan tahay, waxaa ka soconaya qaybo ka tirsan jirkeeda dhiig, maandooriya ayay isticmaalaysaa. Gabadhan inta gurigeeda ka soo baxday maandooriyaha gurigeeda kalama imaanin, goob ganacsi ayay tagtay, way soo iibsatay, dabadeedna luuq yar uu ku yaallo guri ku yaalla degmada Howlwadaag ayay in la fadhiisatay, dabadeedna isticmaalaysaa. Iyadu maandooriyaha dalka uguma soo degin, gurigeedana kalama imaanin, balse goobo ganacsi oo la yaqaano oo ku yaala degmada Howlwadaag ayay maalin kasta dhalinyarada inay tagaan, soo iibsadaan, cunaan, cabaan, nafsadoodana dhibaato u geystaan, bulshadana dhibaato ay ku hayaan. Waa dumar waxay mudneed xanaaneen iyo baxnaanin iyo gacan ku heen, laakiin iyadu ayaa hadda qayb ka qaadanaysa markaa nafteedana inay haligto, deegaankana ay saameyn ku yeelato. Waa kuma marka cidda muuqaalkan soo dirtay ee doonaysa in waxaan la cirib tiro? Qoyska gurigan ay ku cabayso, qoys degan ayaa muuqaalkan ka soo duubay. Saldhigga degmada Howlwadaag ayay dhowr jeer dacwo geeyeen. Goobtan waxaa iskugu imaado rag iyo dumar, maandooriye oo keliya ayaa lagu isticmaalaa. Booliska degmada Howlwadaag oo la wargeliyey waxba way ka qaban waayeen, taasi oo lagu tilmaamay in shaqadooda iyagu qudhooda ay gudan waayeen, halka booliiska gobolka uu iskaga mashquulsan yahay dhalinyarada timahooda iyo dharkooda iyo sarwaaladooda iyo muuqaalada TikToka ay duubaan. Laakiin waxaa soconaya wax ka daran oo deegaanka iyo dadkaba saameyn ku leh. Mar kale haddii halkan aad soo gaartay, waxaan ku rajeynaa inaad nabad qabtid, muuqaalkaana qabo, saldhigyada iyo laamaha kala duwan ee ammaanka Soomaaliya la wadaag, iyaga ha wax ka qabtaane. Haddii kale maalin kasta waxaan arki doonaa hooyo Soomaaliyeed, gabdho da'yara, rag dhalinyaro ah oo iyagoo qaqaaban haweenkii muuqaalo laga soo duubo iyagoo cabsanba habeen walbo. Ka qayb qaada wacyigelintan, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.